الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في صلاة المسافر. فصل هذا kani فصل فاصل kii wax kala saari waa. في صلاة المسافر musaafirka salaadiisa dhexdii ayuu u fasal yahay. Waa dersigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqhiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Addurar Albahiya. Dersigan waa dersigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mida. Yajuusu waxaa bannaan, lahu musaafirka waxaa u bannaan, qasrulmaktuubati maktuubada la gaawiyo aa u bannaan, maktuubadaasoo arrubaaciyati afaray loo nisbeeyey, bishardi an yakuuna safaru safarka inuu ahaado shardigeeda ugu bannaan yahay, dawiilan uu ahaado safar dheer, marxalatayni laba marxalo iyo fa akhara wax ka badnaasho badan uu ahaado uu ugu bannaan yahay. Wa an yakuuna safarka mubaaxan mid la baneeyey inuu ahaado ayuu ugu bannaan yahay. Wa an yanfasila musaafirka can suuril baladi beledka suurkiisa xaggii inuu ka soocmo shardigeedu ugu bannaan yahay. In kaanad baldada musawaratan haddii ay tahay mid la suureeyey, aw canil cumraani cumraanka xaggii uu ka soocmo shardigeedu ugu bannaan yahay. In kaanad baldada gayra musawaratin tu la suureeyey geerkeeda haddii ay tahay. Wa an yanwiya musaafirka alqasra gaawin inuu niyoodo shardigeeda ugu bannaan yahay. Fii taxarumihi musaafirka xarmashadiisa dhexdeeda uu ku niyoodo. Wa an yaduuma safaruhu musaafirka safarkii inuu daa'imo shardigeedu ugu bannaan yahay. Ilaa tamaami salaati salaada taamnaqashadeeda intii ka ah ilaa laga gaaro uu daa'imo. Walaa ya'tama musaafirka bimutimin ku taam yeelayo inuusan ku dayanin shardigeedu ugu bannaan yahay. Wayajuusu lahu musaafir waxaa u bannaan aljamcu kulmin a u bannaan bayna aduhri iyo walcasri la kulmiyo, wa bayna almagribi waalcishaa'i la kulmiyo a u bannaan.
Taqdiiman min taqdiimin, horumarin jihadeeda lagu kulmiyo ugu bannaan yahay. Wa ta'khiiran min ta'khiirin, gadaalmarin jihadeeda lagu kulmiyo ugu bannaan yahay. Bishardi an yakuuna safaru, safarka, dawiilan inuu ahaado mid dheer shardigeeda ugu bannaan yahay. Mubaaxan, mid la baneeyey inuu ahaado shardigeeda uu ugu bannaan yahay. Yanfasil, mid soocmaya inuu ahaado shardigeeduu ugu bannaan yahay. Camaa maladiina uu ka soomo mara soo maray maaga. Wa yushtaradu, waxaa la shardhinaa, lijamci taqdiimi, horumarinta jamaceeda, aydan sidoo kale, an yabda'a shaqsiga bisaaxibati lwaqti, waqtiga saaxiibadiisa inuu ka bilaabo aa la shardhinayaa. Wa an yanwiya shaqsiga aljamca, kulmin inuu niyoodo aa la shardhinaya, qabla taxalluli, xalaal noqosho ka hor uu niyoodo, minhaa saaxibatil waqti xaggeeda uu ka xalaal noqdo. Wa allaa yafsila shaqsiga inuusan soocmin shardigeeda ugu bannaan yahay. Baynahumaa bayna wa allaa yanfasila baynahumaa bayna salaatayni qadru, sidaas wey, qadar uusan kala dhexgelin, qadar uusan kala faslinin shardigeeda uu ku bannaan yahay. Rakcatayn, qadru rakcatayn, laba qadar qadarkooda, ragcataynkoo biaqala mujzi'in ku gudaya kan ugu yaraashado badan qabidiisa ahaa. Wa baqaa'u safar, safarka baaqa ahaanshihiisa aa la shardhinaya, ilal ixraami, xarmasho laga gaaro, bithaaniyati la xarmado. Wa yushtaradu lijamci taakhiiri, gadaalmarinta jamaceeda waxaa loo shardhinaa, niyatu taakhiiri, gadaalmarin la niyoodaa la shardhinaa, qabla khuruuji waqti al uulaa, salaada koowaad waqtigeeda baxoogeeda ka hor la niyoodo. Wa baqaa'u safar, safarka baaqi ahaanshihiisa yaa la shardhinaa, ilaa aakhiri thaaniyati laga gaaro salaada labaad aakhirkeeda. Yajuusu, waxaa bannaan, lahu musaafirka waxaa u bannaan, qasrulmaktuubati, maktuuba la gaabiyo ayaa u bannaan, maktuubada alrubaaciyati afaray loo nisbeeyey, bishardi an yakuuna safaru, safarka, dawiilan, mid dheer inuu ahaado shardigeeda ayuuna ku bannaan yahay. Marxalatayni, laba marxalo inuu ahaado shardigeedu ku bannaan yahay, fa akhara, marxalatayn wax ka badan. Wa an yakuuna safarka mubaaxan, mid la baneeyey inuu ahaado shardigeedu ku bannaan yahay. Wa an yanfasila musaafirka can suuril beledi, beledka suurkiisa xaggii inuu ka soomo shardigeediiuna ku bannaan yahay. In kaanad beldada musawaratan, haddii ay tahay mid la suureeyey. Oo canil cumraani, cumraanka xaggii inuu ka soomo shardigeedu ku bannaan yahay dhismayaalka. In kaanad beldada gayra musawaratin, mid la suureeyey geyrkeeda hadday tahay. Wa an yanwiya musaafirka alqasra, gaabiyu inuu niyoodo shardigeediina ku bannaantahay, fii taxarumihi, musaafirka xarmashadiisa dhexdii uuna ku niyoodo. Wa an yaduuma safaru musaafir, safarkiisa inuu daa'imo shardigeeduuna ku bannaan yahay, ilaa tamaami salaada taam naqashadeeda ilaa laga gaaro uu daa'imo. Wa an laa ya'tama shaqsu bimutimin, koo taam yeelaya inuusan ku darin shardigeedii uu ku bannaan yahay. Wayajuusu lahu shakhsi waxaa u bannaan aljamcu, kulmin ayaa u bannaan, bayna aduhri, duhri, walcasri, casr beenkii la kulmiyo, wa bayna almagribi walcishaai la kulmiyo ayaa u bannaan, taqdiim min taqdiimin, horumarin jihadiisa lagu kulmiyo, wa taakhiiran min taakhiirin, gadaal jihadeeda lagu kulmiyo, bishardi an yakuuna asafaru, safarka, dawiilan inuu aado shardigeeduna ku bannaan yahay mid dheer, mubaaxan mid la baneeyey inuu aado shardigeedu ku bannaan yahay, yanfasilu.
Yanfasilu shaksiga camaa maladii midka soomaayo inuu ahaado shardigeeduuna ku bannaan yahay mara soo maray waadamaaga. Wayushtaradu waxaa la shardhinaa lijamci taqdiimi horumarinta jamaceeda aydan sidoo kale an yabda'a shaksi bisaaxibati alwaqti, waqtiga saaxiibadiisa inuu ka bilaabo ayaa la shardhinaya. Oo saaxibatulwaqti haddii duhur la joogo, duhurka uu ka bilaabaya. Wa an yanwiya shaksiga aljamca kulmin inuu niyoodo shardigeediiuna ku leeyahay qabla taxallulin uu niyoodo xalaal noqosha ka hor minhaa min saaxibati alwaqti laga xalaal noqo. Wa an laa yafsila baynahumaa bayna salaatayni qadru rakcatin, laba qadar, laba rakac qadarkii inuusan kala faslinina la shardhinayaa, ragcateynko biaqali mujzi'in ko gudaayo kan waraasho badan qabadiisa ahaadeen. Wa baqaa'u safar, safarka baaqaanshiisa la shardhinaa ila alixraami laga gaaro xarmash bithaaniyati la xarmo salaada labaad. Wayushtaradu lijamci taakhiiri waxaa la shardhinayaa niyatu taakhiira gadaalmarin la niyooda la shardhinayaa qabla khuruuji waqti aluulaa, salaada koowaad oo duhura waqtigeed inta uusan tagin ka horna la niyoodo. Wa baqaa'u safari, safarka baaqi aanshihiisa ilaa aakhiri thaaniyati laga gaaro uu baaqi ahaado aa la shardhinayaa. Faslun, hada kani fadlun fasilun fii salaati nafli, nafligii salaadiisa dhexdeeyu u fasaliya. Wa hiya salaada kathiiratun, wax badan waa. Minha salaada waxaa ka mid ah rawaatibul faraa'id, fariidayaalka rawaatibtoodiyaa ka mid ah. Waqad qadamnaa bayaanuhaa, rawaatibtaasi bayaankeeda waana soo hormarin. Wa minha salaada alwitru ayaa ka mid ah. Waqad taqadama, watarka waana soo hormaray aydan sidoo kale. Wa minhaa salaada waxaa ka mid ah salaatu taraawiixi, raaxaysiga salaadiisa ayaa ka mid ah. Wa waqtuha salaatu taraawiixi waqtigeeda bacda alcishaa'i, cisha bacdigeeda, bacda ficli alcisha, cisha falideeda bacdigeeda ayuu ahaaday ilaa duluuci alfajri laga gaaro. Wa hiya salaatu taraawiix 20, 20 waaye, ragcatan min ragcatin, 20 rakacdoo bicashri tasliimaatin, salaamo naqsiyaaloo 10 qabidiisii ahaatay. 20 rakacdoo fii kulli leylatin ahaad, leyladoo min ramadaana ka ahaad. Wayusanu waxaa la suneeyaa kownuhaa salaatu taraawiix ahaanshaheeda jamaacatan inay ahaato aa la shardhinaya, aa la suneeya. Wa minha salaatu salaada waxaa ka mid eh salaatu duxaa, duxada salaadeedaa ka mid eh. Wa hiya salaatu duxaa salaatul ishraaqi, qorax soo bixidii salaadeedii waa. Waqtuha salaatu duxa waqtigeeda min irtifaaci shamsi laga bilaabo ila zawaali laga gaaro waay. Wa aqaluhaa duxada waxaa ugu yar salaatu duxa ragcataani, laba rakac waa. Wa afdaluhaa salaatu duxa waxaa ugu fadliga badan thamaanun, sideed rakac waa. Wa min salaada taxiyatu lmasjid yaa ka mid ah. Wa hiya salaat taxiyatu lmasjid ragcataani, laba rakac waa. Ragcataankoo lidaakhili lmasjid, masjidkoo soo galay kii galay dheh u sugnaadeen, qabla juluusihi daakhilka intuusan fadhiisin ka horna u sugnaadeen, fii ayi waqtin waqti kii ka aho dakhala daakhilka uu masjidka uu soo galo. Wa tatakararu taxiyadu way soo naqnaqanaysaa bitakaruri duquulihi daakhilka soo galitaankiisa naqnaqashadeeda. Wa minha salaatu nafli waxaa ka mid salaatulciideyniya ka mid ah. Wa hiya salaatulciideyni rakcataani, laba rakac waa. Yukabiru shaksiga uu kibaarana fii uulaahuma ragcateenka ragcateenka midda hore dhexdii, yacni takbiirateenka waay ka hor, qabla tacawudi iyo walqiraa'ati, wa qabla alqiraa'ati sabcan u kibaarnaa toddobo, sabcadoo gayra takbiiratil ixraami, xarmasho takbiirteeda geerkeeda ahaa. Wa fii thaaniyatihaa rakcateenka thaaniyadooda dhexneed khamsan, shan ayuu kibaaranaa. Wayusanu kownuhaa ciida, salaatul ciid ahaanshaheedii la suneeyaa, jamaacatan fii jamaacatina ay ahaato. Wa an yakhduba khadiibka bacdahumaa bacda ragcatayni khudbatin, la khudba inuu khudbeeyo la suneeya, khudbateenkoo ka khudbatayil jumucati, jumcada labadeeda khudbo oo kale ah. Wayusanu waxaa la suneeyaa An yukabira alkhadiibu, khadiibka inuu kibaartaa la suneeya, fil uulaa, khudbada kuwa dhexdii, tiscan, sagaal mar, wa fi thaaniyati, khudbada dhexdiina, sabcan, todoba inuu kibaartaa la suneeya. Wa minha salaatu nafli, waxaa ka mid eh salaatu listisqaa'i, roobdoonka salaadiyaa ka mid eh. Wa hiya salaatul istisqaa rakcataani, laba rakac waay, rakcataankoo ka salaatil ciideyni, ciideynka salaadoodo kala. Fa yukabiru, wuu kibaaranayaa imaamka, fi luulaa sabcan, toddoba uu kibaaranaya, wa fi thaaniyatina khamsan uu kibaaranaya. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, kownuhu, salaada ahaanshaheeda, jamaacatan fii jamaacatin ayaa hataa la suneeya. Wa an yakhduba alimaamu, imaamka, bihim nadka, khudbatayni, laba khudba inuu u khudbeeyaa la suneeya, bacdaha, salaada bacdigeeda uu u khudbeeyo, khudbataynkoo ka khudbayatil ciidi, ciidka labada khudba oo kale. Laakiin hase ahaatee yubdilu khadiibka atakbiira bilistikfaari yuu ku bedelaa. Wa minha salaatu nafl, waxaa ka mid salaatulkusuufeyni, madoowaadka labada salaad ayaa ka mid. Wa aqaluha salaatulkusuufeyn waxa ugu yar rakcataani, laba rakac waa, rakcataankoo ka baqiyati salawaati, salaadaha baqiyadoodoo kale ah. Wa akmaluhaa, salaatulkusuuf akmalkeeda, ziyaadatu qiyaamin wa rukuucin, qiyaami rukuuc la ziyaadiyo waa, qiyaami rukuuca fii kulli rakcatin ahaa. Wayusanu aljahru ayaa la suneeya fii salaati khusuufi alqamari, madoowaadka salaadii, qamar madoowaadka salaadiisa dhexdeeda. Wayusanu, waxaa la suneeya, israar siraysi la suneeya fii kusuufi shamsi, qoraxda madoowaadkeeda dhexdeeda. Wa an tusallaa salaada fi lmasjid lagu dugtaa la suneeya. Wa an yakhduba lahum linnaas alimaamu khudbatayn u khudbeeya la suneeya, khudbateenkoo ka khudbatay ljumcati, jumcada labadeeda khudbo oo kale ah. Faslun, hada kani faslun faslun, kii wax kala saaray waa, fiima malidii u fasal yahay, yatacallaqu ka hadlaaya maaga bilmeyiti, meydka ka hadlaaya, guslu, meydka dhaqidiis, wa takfiinuhu, meydka kafanidiis, wasalaata dukasho, calayha cala almeyiti lagu dugto, iyo wa dafnuhu, meydka duugidiisa, furuudu kifaayatin, iska kaafin faradkeedii. Furuudu kifaayadoo calaa kulli man, man kulligiisa korkiisa ahaad, mankoo calima manka bimowtihi, meydka dhimashadiisii ogaaday, mankoo min qariibin ka ahaaday, wagayrihi, qariib geyrkiisa ka ahaaday. Fa in qaama biha arbacadan axadun, hadduu u istaago axadkoo minaa ka ahaaday, walow gayra mukallafin, mid lama shaqay geyrkiisa haba ahaadee axadka, saqadal xaraju, dembiga waa dhaca. Wa ilaa hadduunana waaxid u istaagin, aathima aljamiicu, dhammaan way dambaawaan. Wa shahiidulmacrakati, dirirta shahiidkeeda, laa yugasalu, shahiidka lama dhaqo, walaa yusallaa caleyh, shahiid korkiisa mana lagu dugto. Wa ama takfiinuhu, shahiidka kafanidiisii, wa dafnuhu, duugidiisa, fa mafruudaani, laba la farad yeelay waay. Wasiqdu, dhiciska, lahu, siqdiga wuxuu leeyahay, axwaalun, xaalooyin buu leeyahay. Fataaratan nabarko tuclamu xayaatuhu, siqdiga xayaatadiisa waa la ogaanayaa. Fatajibu fiihi, siqdiga fiigiisa, fayajibu fiihi, siqdiga fiigiisa, alguslu ayaa waajibaya, qubays, watakfiinu aa waajibaya kafino, wasalaatu aa waajibido, dafnu aa waajibaya. Wataaratan nabarkoone yadharu khalquhu, siqdiga khalqigiisiyaa daahiraya faqad oo kaliya, fayajibu fiihi, siqdiga fiigiisa, maamalidiyaa waajibaayo, cadamaga asalaata ka soo haray. Wa taaratan laa yadharu khalquhu, siqdiga abuuristiisa maba muuqanaysaba, falaa yajibu fiihi, siqdiga fiigiisa, shay-un, ma waajibaayo. Walaakin hase ahaatee yusanu, waxaa la suneeya, satruhu, siqdigaasi asturkiisa la suneeya, bikhirqatina lagu asturo, wa dafnuhuna waa la suneeya siqdiga duugitaankiisa. Wa aqalu lgusli, qubays waxa ugu yar, tacmiimu badanihi, meedka badankiisa gaarsiintiisii waay, bilmaa'i, biyo la kala gaarsiiyo. Wa akmaluhu, gusliga waxa ugu kaamilsan, tathliisu, gusliga saddex saddexintiisii waay. Wa an yakuuna gusliga fii khalwatin, cidla dhexdeeda inuu ahaado waay, wa qamiisin, wa fii qamiisin, qamiis dhexdiisa inuu ahaado waay, wa calaa murtaficin inuu ahaado waa, meel kore, wa bimaa'in, biyo qabidooda inuu ahaado waa, maa oo baaridin qabow.
Ilaa lixaajatin, xaajo maahane. Wadaalika ka wasqin, wasaq oo kale waay, wa bardin, wa ka bardin, qabow oo kale waay. Falmaau, biyaha, maa oo almusaqanu la kululeeyey, xiinaidin waqtiga awlaa kiiroonaan badan waay. Wa aqalul kafani, kafan waxa ugu yar, thawbun, maro waay, thawbkoo yacumu, thawbka meydka cami maayo. Wa akmalu, kafanka waxa ugu kaamilsan, akmalkoo lirajuli u sugnaaday, halaathu lafaa'ifa, gufdheeryaalo saddex waay. Walakmalu, wa akmalu, kafanka kan ugu kaamilsan, akmalkoo lilmar'ati u sugnaaday, khamiisun, khamiis waay, dirac, wa khimaarun, shaash waay, wa izaarun, gorgoro waay, walifafataan, iyo laba guf dheero waa. Wuxuu yidhi: wahiya salaatu nafli kathiiratun, mid badan waa. Minhaa, waxaa ka mid ah salaatu nafl, rawaatibulfaraa'idi, faridayaalka raatibooyinkooda ah ka mid ah. Waqad taqadama bayaanuhaa, rawaatibtaas caddeynteedana waa soo hormaray. Waa 10kii muwakadka ahaa iyo 22, 12dii oo geyr muwakadka ahaa. Wa minha salaatu nafli alwatru ah ka mid ah. Waqad taqadama, watarkan waa soo hormaray aydan sidoo kale. Wa minha salaada salaatu taraawiixiyaa ka mid ah. Wa waqtuhaa, salaad taraawiix waqtigeeda, bacda ficilil cishaa'i, salaada cisho falideeda bacdigeeda laga bilaabo ilaa duluucilfajr laga gaaro waa. Wa hiya salaatu taraawiix 20, 20 waay, rakcata min rakcatin oo rakaca, 20 rakacdoo bicashri tasliimaatin, 10 salaama noqsi qabadiisii ahaatay waa. 20 rakacdoo fii kulli leylatin, habeen walba ahaa, leyladu min Ramadaana ka ahaat, Ramadaanay qeyd ku tahay, Ramadaanka yarkiis taraawiix ma jiro. Wa yusanu, waxaa la suneeyaa, kownuha, salaad taraawiix ahaanshaheeda la suneeyaa, jamaacatan ay ahaato, sunno waa. Ee hadduu doono qof kaligiis taraawiix waa dukan karaa waa, ee jamaacada waa loo suneeya. Wa minha salaatu taraawiix waxaa ka mid maya, wa minha salaatu nafli salaatu duxa, barqada salaadeedi aa ka mid. Wa hiya salaatu duxa salaatu lishraaqi, qorax soo bixidii salaadeedii waa. Dariiqadaas sheekh hadda wuu ku socda markii la fiiriyo masalada, waana khilaafna waa ka jira mog. Salaatul ishraaq iyo salaatu duxaa isku mid leh waa, isku mid ma ahane, labay kala yihiin. Ishraaq waa gooni, duxana waa gooni. Dood noocaasaa jirtay waa. Had sheekh wuxuu ku jiraa isaga culimada qabaan salaatu duxaa iyo salaatul ishraaq inay halle ay yihiin uu ku wadaa asa markii la fiiriyo halle saasoo ku wadaa asa. Marka kitaabka Kifaaya aan soo aqrinaynay waa masaladii aatan ugu soo hadlaynay waa. Sharxiisa aad buu ugu hadli jiray, Kifaaya sharxiisa aad buu ugu tilmaamaya. Had sheekh wuxuu ku socdaa isaga yacni dariiqada oo ishraaq iyo duxa waxa weeyaan inay hal yihiin, taasuu ku socdaas markii la fiiriyo. Fuqahada qaarkoodna waxay leeyihiin iyo culimmada qaarkood waxay leeyihiin ishraaqa waa gooni, salaatu duxana waa gooni. Inay laba yihiin aanay u badan tahay, ya inay laba kali yihiin ayna u badan tahay, ishraaqa inay gooni tahay, duxadana ay gooni tahay waa. Kuli waa calaa kullin khilaafaa ka jiray, waa khilaafaa ka jira, waadna ka warqabtiinba. Wa waqtuha, salaatu duxa waqtigeeda, min irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda laga bilaabo, ila zawaali laga gaaro waaye. Wa aqaluha, salaatu duxa waxa ugu yar, rakcataani, laba rakac waay. Wa afdaluhaa, salaatu duxa waxa ugu fadliga badan, thamaanun, sideed rakac waa. Badanaad labaa laskaga gaabsadaa, qaarkoodna waa iska dugtaan, sideed waa iska dugtaan, qaarna afar iska dugtaan aad arkaysaa.
Saasuu yiri. Wa minhaa min salaati nafli taxiyatu lmasjidi yaa ka mid ah masjidka salaantiisa. Wa hiya taxiyatu lmasjid rakcataani, lama rakaco waay, rakcataankoo lidaakhili lmasjidi, masjidkii soo galay lahantii u sugnaadeen waay, qabla juluusihi u sugnaadeen waay, daakhilka inta uusan fadhiisanin ka hor. Mar hadduu fadhiisto taxiya waa tagtay waa. Fii ayi waqtin, waqtikii ka ahoo, dakhala daakhilka oo masjidka uu soo galo uu dukanayay, waqti kuma xirna. Mar walba masaajidka adiga aad gasho aad taxiyatulmasjid waad dukanaysaa, waa saacadii doonta ha ahaado. Wa tatakararu taxiyatulmasjid, way soo naqnaqanaysaa, bitakaruri dukuulihi, daakhilka soo galitaankiisa naqnaqashadii ayaynu kusoo naqnaqanaysaa. Waa gashay masaajidka, waad ka soo baxday, haddana waa gashay, waad dukanaysaa, haddana waa ka soo baxday. Macnaa kulamaa dakalta almasjida tusalli, waad dukanaysaa. Mar walba adiga masjidka aad gasho waad dukanaysaa, idin way takaruraysaa le, sunno wey. Wa minhaa salaada waxaa ka mid eh salaatulciideyni, labada ciidood salaadooda aa ka mid ah. Wahiya salaatulciid rakcataani, laba rakac waa. Yukambiru, wuu kibaaranayaa shaksiga oo musalliga ah, fii uulaahumaa, rakcateenka midooda dhexdii. Saas ma yidhi fii uulaahumaa, sax? Qabla tacawudi, intuusan tacawud la imaanin ka hor wuxuu kibaaranayaa. Wa qabla alqiraa'ati, qiraa'ada ka hor wuxuu kibaaranaa sabcan, toddoba mar uu kibaaranaya, sabcadaasoo gayra takbiirat alixraami, takbiirat lixraam aan ku jirin uu kibaaranaya. Salaada ciida kow markaad gasho, Allahu akbar, takbiiratu ixraam waxaa loola jeedaa tan kowa salaad lagu galaa loola jeedaa. Markii laga soo reebo adigoo acuudu billahi min ashaytaan rajiim aadan dhihin, qira aadaan aqrinin ka hor, toddoba takbiirad la imaanaysaa. Rakcada koowaad waay Allahu akbar, macnaha bayna kulli takbiira, yani takbiirataynina subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allahu akbar Allah, waa tii dhegeysad waa way imaan doontaaba. Todoba markuu la imaaday kadib tacawuduu la imaanaya, faatixadu akrinaya, macna saas waa. Wa fi thaanihimaa, ragcateenka thaanigooda dhexdii, khamsan, shan uu kibaaran. Rakacda labaad qabla alqira'a shan uu kibaaranaya. Wa yusanu kownuhaa, salaatulciid ahaanshaheedii la sunay, jamaacatan fii jamaacatin ay ahaato weeya midulqaafid la ku nool. Wa an yaqduba khadiibka bacdahumaa, khudbateenka rakcateenka bacdigooda, khudbateyn, laba khudbo inuu khudbayaa la suneeyo. Khudbateenka ka khudbati liljumcati, jumcada labadeeda khudbo oo kale. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, an yukabira alkhadiibu, khadiibka, fi luulaa, khudbada, yani khudbada kuwa dhexdiis, tiscan, sagaal mar inuu kibaarto aa la sunay markii salaada laga baxa kadib waa oo mimbarka uu koro. Wa fi thaaniyati, khudbada labaad dhexdeed, sabcan, toddoba mar uu kibaaranaya. Wa minhaa, min salaati alciidi waxaa ka mid ah salaatu listisqaa'i, roobdoonka salaadiisa ka mid uu yihi. Salaatu istisqaa ragcataani, laba rakac, rakcataankoo ka salaatil ciideyni, ciideynka salaadooda labadooda rakac oo kala. Fa yukabiru, wuu kibaaranaya, fi luulaa sabcan, toddobo uu kibaaranaya. Wa fi thaaniyatine khamsan uu kibaaranaya, shan mar. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, kownuha, salaada ahaanshaheeda oo istisqaha, jamaacatan fii jamaacatin ay ahaato suno ah. Ee kaligiisba qofku waa dukan karaa markii la roob doonayo, jamaaca in lagu suno waay. Ee kaligaaba gurig waa ku dukan kartaa waa haddii nin aad tahay, dinaag aad tahay waa. Wa an yaqduba alimaama, imaamkana uu khudbayaa la suneeya, bihim binnaasi khudbatayni bacdahaa, salaada roobdoonka kadib, khudbateynku ka khudbatay lciidi, ciidka labis khudba oo kale ah.
Laakin yubdilu khadiibka atakbiira biistikfaari uu ku bedelaya. Tan maloo badneed salaatul istisqa badanaa hadda in la saas wey. Marka salaatul istisqa in la dugto oo jamaaca lagu dugto inta badanaa ma badna, marmarna dhacdaa la arkay, maloo badna. An yaqduba alimaamu bihim khudbatayni bacdaha, khudbateynko ka khudbati lciidi. Laakiin hase ahaatee yubdilu khadiibka waa bedela atakbiira bilistikfaari uu ku bedelaya. Sagaal mar istikfaar la imaana khudbada kuwa dhexdeed. Haye, khudbada dhexdeedna toddoba mar istikfaar la imaana. Macnaa Allahu akbar, Allahu akbar bedelkeeda astagfirullah uu ku bedelaa. Macnaa astagfirullah saasuu leeyahay markuu istisqaha uu khudbadiisa akhrinayo macnaha. Wa minhaa salaatu nafl, waxaa ka mid ah salaatul kusuufayni, labadii madoobaa salaadood yaa ka mid ah, qoraxdii qamarkii. Wa aqaluhaa salaatulkusuuf waxa ugu yar ragcataani, laba rakca waa, ragcataankoo ka baqiyati salawaati, salaadaha baqiyadooda oo kala ah. Wa akmaluhaa salaatulkusuuf waxa ugu kaamilsan ziyaadatu qiyaamin wa rukuucin waay, hal qiyaamaa loo ziyaadinaya iyo hal rukuuc, qiyaam iyo rukuuco fii kulli rakcatin ahaadeen waa. Wayusanu ljahru, jahar alla suneeya, fii salaati khusuufi alqamari, dayaxa madoowaadkiisa salaadeeda dhexdeeda. Qiraada inaan salaad layliyi ma ahoe, haddad markii madoowaad salaad layliyi waay oo lagu jahrayo. Tan waa dhacda inta badan. Walisraaru siraysiya la suneeya fii kusuufi shamsi, qoraxda markay madoowaato qiraa'ada waa la siraysana, ilaan salaad nahaariye waa. Salaad nahaariye qiradeedana sir waa duurkii casarkii oo kale. Wa an yusalla, saas muu jiri, wa an yusalla, wa an tusalla salaada oo kusuufka filmasjidi, masjid dhexda lagu dugto aa la suneeya. Wa an yaqduba lahum linnaasi alimaamu, imaamkii inuu u khudbeeyana waa la suneeya. Khudbatayni, khudbateynka ka khudbatay ljumucati, jumcada labadeeda khudba oo kale ah, saasay kala yihiin. Waa faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa fii maa malligii u fasalya yatacallaqu maaga bilmayiti, meedka ka hadlaaya, gusluhu meedka dhaqidiisa iyo wa takfiinuhu meedka kafinidiisa, wasalaatu dukasho calayhi calalmayiti lagu dugto, wa dafnuhu meedka duugidiisa, furuudu kifaayatin waay, iska kaafin faralkeeda oo dad dii suubiyaan dadka kale micnaha waa ka dhacaya, kuma dambaabaya. Furuudo kifaayadoo calaa kulli man, man kulligiisa korkii ahaadeen waa ahaaday waa mankoo calima manka bimowtihi meedka dhimashadiisa ogaaday, mankoo min qariibin ka ahaaday wagayrihi wa min gayrihi qariib yeerkiisa ka ahaaday waa. Ee qaraabnimo leh maa meed dhintay haddaad la kulanto meeshaad doonto joog, afartan waa lagaa rabaa. Haddii aad kaliga aad ku noqotidna markaasnana waajib kuu noqonaysaa inaad dhaqdo ood takfiinto, salaad ku dukato, duugto. Xilligaas waaba waajib kuu noqonaysaa kale, waajib cayni kugu noqonaysa in aada bisaa joogo meesha. Saas ma kasayo, waa kasayaa iyo qariibkaygii waayo, qariibkaygii maaha, maba loo baahnaba. Yah, meed miya ahaa, waad dhaqaysaa, waad kafinaysaa, waa ku dukanay, waad duugaysaa, nabad ahay. Saas waa adiga aqoonsi mise ha aqoonsanin. Saas haddii aad kaliga aad joogtid waa haddii dadka ay kula joogaan markaadnale jamaca tihiinba. Fa in qaama biha arbacad, arbacad maxaa loola jeedaa? Dhaqitaankii, kafinowgii, salaadii iyo dukashadii. Axadun hadduu u istaago, axadkoo minaa ka ahaaday, walow kaana axadka gayra mukallafinba ha ahaado, ku aan qaangaaraya madowdoon ha ahaado, haa, laakiin nin karmeed way soo maa asigii arrintii u qumay, saqada alxaraju, xarajka waa dhacaya. Wa ilaa hadduunan u qumin athima aljamiicu, dhammaan waa dambaawaayaan.
Wa shahiidulmacrakati, dirirta shahiidkeeda, laa yuqasalu, shahiidka lama dhaqaayo, walaa yusallaa caleyh, shahiidka korkiisa ma lagu dukanaayo. Wa amaa takfiinuhu, shahiidka kafinidiisa, iyo wa dafnuhu, shahiidka duugidiisa, famafruudaani, laba la faral yeelay waa. Wasiqdu, dhiciska, lahu siqdiya axwaalun uu leeyahay. Cunugii soo dhacay waa oo 3 bil, 4 bilood ah, 5 bilood ah, axwaaluu leeyahay. Fataaratan nabarko tuclamu xayaatuhu, siqdiya xayaatadiisa waa la garanaya, nafaba ku jirtaba markuu 5 bil oo kale yahay waa. Fatajibu fiihi, siqdiya fiigiisa, alguslu, in la dhaqo waajib waa, watakfiinu aa waajibaayo, wasalaatu waddafnu, afartii waa ilahay nafaba ku jirta dedo. Wataaratan nawarkoone yadharu khalquhu, siqdiya abuuristiisa muuqanaysa, faqad oo keliya, nafku ma jirto, maqaarna ma leh, dhiiggii kukuusan, laakiin gacnihii, madaxii, lugihii oo dareen dareen ah aa muuqata. Waa markuu yahay 3 bil iyo bar oo kale, 4 bil intan intaynana juusan noqon. 4 bil wixii ka dambeeyay waaba suuraysan yihin mogta, nafaab lagu abuuray sooma. Amar 3 bil iyo 15 biro oo kale iyo 20 biro oo kale markuu yahay oo kale ku aadanta waa muuqdaa macnaha. Fa yajibu, waxaa waajibayo, fiihi siqdigaasi maamulidii waajibaya cadamaga asalaata ka soo haray, wixii salaatan ahayn in loo sameeyo waajib waa in la dhaqo, la kafino oo la duugo, balse laguma dukanaa. Wa taaratan nawarkoone laa yadharu khalquhu, siqdiya abuuristiisa ma muuqanays marna. Wax muuqad meesha macnaha abuur muuqa waxaa loola jeedaa macnaha gacnihii sawirkooda iyo madaxii iyo lugihii maba muuqdaanba, waa cad kuusan leeb waaye macnaha miya ahaa. Falaa yajibu fiihi, siqdiga fiigiisa shay-un ma waajibaayo, walaakin hase ahaatee yusanu, waxaa la suneeyaa, satruhu, siqdigaasi asturkiis, biqirqatinna lagu asturo, wadafnuhuna waa la sunay siqdiga in la duugo. Waa tan hadda maanta umulisooyinka ay suubiyaan aad arkaysiinba waayaba ama aad maqlaysiinba. Cunugay soo dhicisay haya alla duugo le, meelaha guriga meel ka mid ah meel loo qodi, maracada lagu duugo, lagu duugo, aad arkaysin. Xaaladaas oo kale markay dhacda hooyooyinka beenkooda way ka dhacdaa, inaad la kulantidna waa la arkaa marka ilaan guriga ku tacalluqda. Wa aqalul gusli, dhaq quweys wax ugu yar, tacmiimu badani, meedka jirkiisa gaarsiintiisii waay, bilmaa'i la kala gaarsiiya hal maroo meedka korkiisa dhammaan biyaha la kala gaarsiiya waa ku filanta. Wa akmaluhu, akmalulgusli, qubayska waxa ugu kaamilsan, tahliisu, gusliga saddex saddexeyntiisii waa saddex mar la dhaqo maana, kow, lama, saddex. Wa an yakuuna gusliga fii khalwatin, meel cidle inuu ahaado weeyaan aa la suneeya. Macnaha waxaa loola jeedaa meedka qolgaaruu ku jira macnaha oo badana dadka ay tatagayninba ilaa dad qaar maahane aa loola jeeda mooy cidle oo macnaha aanan baadiyaha iyo duurka ma laga wado. Macnaha guriga qol ka mid ah oo wax ku jirba aysan jirininba ilaa ninkaas meedka dhaqaaya iyo kan biyaha u keenaya bis, cidlaasa la rabaa. Ee waxaa la diidayaa meeshaan lis dhex bushaaxooyo meed in lagu dhex dhaqaa la diidan yahay macnaha. Taasaa la diidan yahay. Haddana laakiin Soomaaliya haddana tan maanta aadan ugu liidana, meeshii meedka lagu dhaqooyo 10-aa sii gudbayso, 10-aa sii bixayso, 20-aa soo galayso, 30 waa sii bixaysaa. Aniga maanta saasaan naqaanad meeshii meedka lagu dhaqo naftirkeedu meedkaa lasoo fiirinoya. Waxaas dhan qalad waay, looma baahna, looma baahna. Waan suubna anaga maanta markii la fiiriyo qof soo dhaaf inuu jiro lama doonayo ilaa dhaqitaanka laga dhameeya laga kafino. Kadib markaas wixii ahlubeedka ku aadan baabkood gooni waa inay arkaan rabaan wejigiisa macnaha, oo markii ugu dambeysay wadaac maca salaama ahaan macnaha gooni waa. Mooy qof walba inuu iska arko oo lasoo galo lasii baxo. Waxaad mugo galataan iyo baxo maxaaba ka horeebo meesha waaba lagu buuqaad arkaysaa, waa meeshii mid lagu dhaqaayo. Xariif waxaad arkay mobile ku hadlooyaa yaa meedkiina waa dhawayaan yaa way kugudaa. Soomaali markaad fiirisid, Soomaali markaad fiirisid, war mobilka baraag maa ula tagtid, Ilahay maa ka cabsatid, ya aadaabta ma dhoortido, khushuuc ma muujisido, cabsi Ilahay ma muujisido. Mobile qaarkiisa xariifna xaggaada sigaara u daran ba bof waa buuboy Aw shacali midku dhaqooyaan, shacali midku dhaqooya. Marka Soomaalida waxaa laga yaabo ya gaadhaan goortaan waxaan la yaaba haddaan Muuse dhahay Soomaalida wax ka dhacdhacay, waa la yaaba, waa la yaaba, waa la yaaba. Ilaahay noo gargaar. Waxaa la doonayaa xaaladda markii la taagan yahay khushuucaa lagaa rabaa, muraaqabo Ilaahayaa lagaa rabaa subxaanahu wa tacaala, fikir, tafakur, aamus badan, qalbigaaga inuu welwelo oo xagga gudaha. Haddii ay dhacday indhaha inaad ka ilmaysaa la rabaa xaaladdaas oo tiraahdo niyow aad soo xaadirto, macnaha maanta ninka la dhaqooyo oo jif inaad bacdi tahab inaad soo xaadirto sidaa la rabaa. Hor niyow, ninkaa maanta jiifo la dhaqooyo booskiisa haddii adiga aad jiif lahayd maanta oo maanta taadi bay ahaan lahayd, macnaha xaalkaaga muxuu ahaan lahaa? Ya Ilahay agtiisa maxaa kuu jira? Maxaad horumarsatay? Inaad muraaqabaysaa la rabaa, qalbiga khushuuc u ahdaa la doonaya. Laakiin meeshii lagu buuqo oo lasii dudo, lasoo dudo, qaarkoodna waa isku dhex fiiraanba meesha mida labo dhub aday kuu taalaaba ya aday kuu taalaaba iska fiir. Tusaale, waxaad aragtay miido meeshaan lasoo martay inaad adiga kasmasa kasin maxaa la wadaa meeshaan waalidadoo le meedaa la wadaa mid haddii socoto waxaa la doonayaa inaad roogsataa la rabaa, meel gees joogso, fikra muuji, macnaa cabsi Ilaahay inaad soo xaadir. Waxaa la rabaa meedka maanta la sii wado, qabriga loo sii wado, tolow haddii aad ku jirtad booskiisa xaalkaa muxuu ahaan lahaa? Ya Ilaahay agtiisa maxaa kaaga horeeyo? War derajadaada maxay tahay? Ya xaalkaa intuu marooya inaad fikirtaa la doonayo. Lacalla janaado jidkan haddii adiga aad la kulanto, saanta waad yaraynaysaa, waad rogsanaysaa, macnaha tafakuraad muujinay ilaa ay kaa cirto janaazada, ay kaa cirto haddaad awooda karaysid. Saasaa la doonayaaba. Laakiin meed lemiya, bas bas bas, naga dhaaf ya. Haddii sheekad meesha ay taagan tahay, xaaladda waa fiicno, xaaladda maanta taasay taagan tahay xaaladda. Marka camalka Ilaah noo suubiya, camal ma bahayne, camalka Ilaah noo suubiya. Wa an yakuuna gusliga fii khalwatin, cidla dhexdii inuu ahaado la suneeya, wa khamiisin, wa fii khamiisin, khamiis dhexdiisa inuu ahaada la suneeya. Macnaa meed markii la dhaqaayo waa imaan doontaa kaalin meedkan dhaqaa lagu dhihi doonaa, waad gaari doontaa. Dhammaan dharka ha ka faydin, inaad meerka jidkiisa adiga si mubaashar aad u aragtid laguma ogola. Si mubaashara si haddii aan arkayso oo kale inaad meedka iskaga fiirsatid, macnaha had indhaha ku dhamaysid laguma ogola. Khamiiska ooga jiro ha ka siibin. Macnaa maxaa loola jeedaa? Mara cad oo dheer ah ama aliinti sidaad la suubyabo iyadoo ku daboolan bis meeshaad ka dhex dhaqaysaa, macnaha maradaad feedaysa, marada hoosteedaad ka dhex dhaqaysaa, macnaha saasaa la doonaya. Ee meedan dhaqoo miyaha fayow xaggiigay marada keen biya shalala may, saas lama rabo. Soo ma garan? Nin ha ahaada, naag ka ahaada, saqiir ha ahaada, kabiir ha ahaada, isku mid leeba. Indhaha ha ku dhamayn. Marada saasay ugu daboolan tahay, marada saan waaye bis, marada hoosteed gacantaa gel marka adiga saas u dhaqaysa, macnaha indhaha waad dadbanaysaa, macnaha weliba gaar ahaan markii cawrooyinka la joogo oo kale, farjiga iyo dakarka iyo duburka iyo markii la joogo oo kale, indhaha inaad edeb u yeeshida la doonayaa. Wa calaa murtaficin inuu ahaado ala suneeya. Meed markii la dhaqaayo dhulkaan ma lagu dhaqaayo, meel korayso sida sariir la dhigo oo kale, sariir kor inaad ku dhaqdo oo kale, sida miiskan oo kale korkiisa inaad ku dhaqdo oo kale. Haa, sunno waa, haa, sunno waa. Ee dhulkan ceenkiisan ku dhaqaaya inaad dhahdo maya, lama ogola, waa laga fiican. Wa bimaa'in, biyi inuu ahaado la suneeyaa qabeeska, maa oo baaridin, biyaha meedkaad oogu qabeynaysa biyo qabow ha ahaada, tafaa'ul waa, ilaa lixaajatin, xaaje maahane. Haa, biyaha kuleelka inaad ku dhaqdo haddii dan ay kugu qasbo baabkeeda gooni waay. Wadaalika ka wasaqin, wasaq oo kale waa. Wasaq luqal carabi lama jeedo, wasaq wasaq lagu ku yimaada ma jeeda. Haa, wa berdin, wa ka berdin, qabow oo kale waay. Falmaau biyo, maa almusaqana la kululeeyey, xiinaidin waqtigaasi owlaa kiiroonaan badan waa. Wa aqalul kafani, kafanka wax ugu yar, thawbun maro waay, thawbkoo yacumu thawbka humeedka cami maayo, hal maro dheer oo meedka ku wada filan lagu xiri karo oo ku filan tahay. Wa akmaluhu kafanka waxa ugu kaamilsan akmalkoo lirajuli u sugnaaday halaathu lafaa'ifa, saddex guf dheereyaal waa. Lafaa'ifta macnaha waxaa loola jeedaa saddex maro dheerdheer loola jeeda, ma garan? Waad garanaysaa, waxaa loola jeedaa macnaha maradan dheertaan kow, dheertaan oo kale lamo, Dheertaan oo kale oo saddex ah, saddex lafeeftaasaa loola jeedaa. Awalan marka xabadaana lagu xabadaan hashan maraa la dhigaya. Haye, miski iyo waxaa lagu shubaa unsumiyada lagu shubaa iyo barfuun. Okay, midii kale intaa lasoo hadan waa la kor saaraya haddana maradii le waay. Haddana miski iyo unsumeed iyo catar catara lagu shubaa haddana tii labaad waa saddex. Haddana tan kale labada korkooda lasii kor saara haddana saddex carafaa lagu shubaa tartiiba. Meedka marka lasoo gelinayaa aa lagu laabaa macnaha. Saa ka qaabka loo kafin taas waa ee macnaha ma aha kow midaanan soqon meedkan kuduuduuba, mid kale isoo qab waa kuduuduuba, saas ma aha. Kow saddexan marad isxijinaysaa, tan kow moo tanaad kor saaraysaa, tanaad kor saar saddex marmo. Haa, tartiib marka waa soo gelinaysaa, meedka soo gelinaysaa, mid tartiib soo gelinaysa hoos tartiib waa lagu jumdada inaa meesha kuula joogo laba ilaa saddex ilaa afar oo kale tihiin oo adiga ku saacidayaan. Bis markii lasoo adiyo bis waa ku duway, waa lagu soo duwa, waa la xirxirayaa macnaha. Saas oo saddex mar kow waa diyaarsanaysaa, saasaa sahlan macnaha. Ema mar haddii kowda tanan gelina aad tiraadin, haddana tan kadib aa lasoo geliy, tan kadib culeys culeysaa ku jira. Waabda diyaarsan yahay aad qaarkood markii aad fiirsid kafanan way diyaarsan tahay. Wa aqalul kafani, kafanku wax ugu yaraashaa badan, thawbun mara waa, thawbkoo yacumu thawbka hu meedka camimay kala gaaraya macnaa madax ilaa iyo lugaha farahooda ha meel aan ka fidnin. Wa akmaluhu akmalkoo lirajul u sugnaaday thalath lafaa'if waa, walilmar'atina xaal u sugnaaday akmalka qamiisun diric waa ama saako. Khamiiska naagaha dircood waa ama saakadoodii waa. Wa khimaarun shaash waa, shaashka caadi waa. Wa izaarun hoosgunti waa macnaa izaarka hadda gorgordaa loola jeeda, gorgordaa loo gelinayo naagaha macawiistooda gorgoradooda waa. Waa lifaafataan iyo laba guf dheerayaal waa. Wa arkaanu salaati calayhi sabcatun.